أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له هو إلهنا وربنا، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله القائل في سنته: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Intaa kadib walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad ayaynu u faraxsannay maanta. Waxaynu ku faraxsannahay nicmada Qur'aanka. Wallaahi dadku waa kala dookh, qofba waxbuu la dhacaa, qof walbana wixii loo sakhiray ayuunbuu la dhacayaa. Haddii Qur'aan laynoogu yeedhayo, haddaynu Qur'aan baranayno, haddaynu Qur'aan dhigayno, haddaynu Qur'aan u xafladaynayno, haddaynu ubadkeenna Qur'aanka baranayo ku farxayno, haddaynu waalidkeenna Qur'aanka inoo baranayo ku farxayno, waalidiinta dadaalaysa haddaynu ku farxayno, waxaynu wada leenahay alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Sheekheenna Sheekh Axmed Macalin Ibraahim Assuldaan ayaa runtii si kooban uga warramay taariikhda Qur'aanka ee mu'asasadda Aflax. Sheekh Axmed waan garanayaa halka uu ka soo bilaabay, saakana waxaynu u joognaa halka ay marayso. Waxaan leeyahay mahaddaa Ilaahay baa iskale. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Awooddiisa maaha, awooddeenna maaha, waa Allah sakhiray, laakiin Ilaahay baa dhex mariyey isaga, waa la soo dhex mariyey, markaasuu shaqeeyey. Ilaahay aa ka abaaliyey. Qur'aanka kariimka ah marka laga warramayo magaca Soomaaliyeed, in yaroo taariikha qaata, marka laga warramayo xagga xifdiga, berigii hore waa laynagaga horrayn jiray, laakiin waxaa dhacday runtii iminka waxay noqotay magaalada Hargeysa magaalada Qur'aanka oo dhan, meel ay Soomaali joogtaba looga yimaado. Qiraa'aadkii baa lagu baranayaa, xifdigii isaga waa la isla soo dhaafay markii hore, tafsiirkii baa lagu baranayaa, ijaasooyinkii kala duwanaa baa lagu qaadanayaa. Magaaladan Hargeysa Qur'aanka maalintii uu biyo dhigay nimco badan baa u soo korodhay. Waana tusaale cad in Aflaxoo xaflad loo qabanayo aanu ka qayb gallay oo meesha loogu qabanayaa meel yaroo wada bilaa daaqada ah ay tahay. Waa tusaale. Meesha Qur'aanka loogu dhigayaana waa 99-kii iyo 2000 baan ka hadlaya. Meesha Qur'aanka loogu dhigayaana meel xidhan ay tahay, waalidka loo yeedhayaana waalid yaroo kooban uu yahay, iyo maanta halka madax iyo culimo iyo akhyaar kala duwan la isugu wada yimid ee loogu qabanayo ardayda xafladdeeda waa kaaf iyo kala dheeri. Waa maalin, maantana waa maalin. Laakiinse waxaad isweydiisaan, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana baa Ilaahay yidhi. Marka juhdi la sameeyey, dadaal, ayaa Ilaahay midhaha soo saara. Sheekh Axmed habeen kama fadhiisan. Markaan Sheekh Axmed leeyahay, mu'asasadu kamay fadhiisan, macallimiintu kamay fadhiisan, maamulku kama fadhiisan inay ardaydaasi inoo soo baxaan. Waxaan ku odhan jiray Axmed, Sheekh Axmed iyo culimmadii kale berigaa Qur'aanka aanu wada bilownay markii aan imid, waa laga yaabaa inaynu innagu 10% seeska dhigno, laakiin qaaraan imaka ama dhalan ama yaryar, waana kuwa maanta ay hor fadhiya, may dhalan maalintaa, ayaa 90%-ka kale fulin doona baan ku odhan jiray. Waxaan kaloo ku odhan jiray imanka waynu selaynaa, intay soo dhigaan casharada ayay ii yimaadaan, markaasaanu marba riwaayad ama qiraa'o wadi jirnay iyagoo dhididsan oo intuu sheekhu ka soo cararo Niyu Hargeysa ayuu cabbaaye oo aan markaa ka furay igu iman jiray isagoo dhididsan oo dhididka ka muuqda. Maro horena waan sheegay, Sawirkaasi weli wuu ii muuqdaa. Inuu wax barto ayuu doonayay, inuu wax dhigana wuu doonayay. Waxaan ku odhan jiray, maanta waan ishelaynaa oo innagaa khamiis iyo jimcii dhiganaynaa, duhuradii markaad soo yaro waxdaan waa innagaa dhiganaynaa. Maalmo aynaan ishaleelayn baa jiri doonto oo qur-aanka ummadda aynu kala faafi doono oo qofba dhigi doono. Imanka mararka qaarkood dirqi baan isku helnaa. Dee Sheekh Axmedna wuxuu ku mashquulay iyo maamulku ardaydan ay ku mashquuleen, anna qaar kaleaan ku mashquulay, macallimiintii kalena, laakiin waa dad wada socdo oo qur-aankii ku dhex jira. Waxaan idiin sheegaya mu'asasadaheenna noocaasa haddaba inaynu wada ilaashanno danteennaa ku jirta, amnigeennaa ku jira, iimaankeennaa ku jira, dadnimadeennaa ku jirta, islaamnimadeennaa ku jirta, aakhiradeennaa ku jirta, wanaaggeenna iyo isdhexgalkeennaa ku jira. Inta kitaabka aynu u jirsanno ayuu wanaagna inoo jira. Mu'asasadaha noocaasa aan ilaalinno. Ardayda 470-ka arday ah ee juhdiga intaa leeg la geliyey, waxaan leeyahay iyagana adeer ama waalid ila mida hadday ku jiraan sida la sheegay, waxa aan idin leeyahay juhdigaa idin galay midhihiisa in maamulkiinna iyo macallimiintiinna iyo mu'asasadiinnu ay juhdigii idinka aragto adduunka intaan akhre laysla gaadhin ayaa muhiima. Midda labaadna, abaalka ugu weyn ee aad maamulkiinna iyo macallimiintiinna iyo waalidkiinna u geli kartaan, maalin walba inaad u ducaysaan, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira, inaad waalidka tidhaahdaan, maamulka iyo macallimiintana u ducaysaan. Idinkana ta laydinka doonaya waa taa. Waxaa kaloo laydinka doonaya inaad sii haysaan, inaad sii haysaan oo maanta qur-aankii baan dhammeeyey, shahaadadiina waan qaatay, halkaasaa igu dambaysa inaanad odhan. Cizigaaga, sharaftaada, noloshaadu waxay ku jirtaa qur'aanka. Imaka anigu nin yar ma ihi, noloshayda inta ugu badanna qur'aan baan iskaga dhex jiray. Ilaahay wuxuu igu og yahay waxa ay naftaydu xiisaysaa, Ilaahayna aan inta badan aan ka baryaa anigoo qur'aankaa ku dhex jira, anigoo qur'aankaa ku dhex jira inay naftu iga dhacdo. Waa jaanis, waa fursad Ilaahay ku siiyey. Idinku xagga dambe ha ka noqonina. Dad baa idin sugayaya, ummad baa idin sugaysa. Inantii kula midka ahayd ee aan qur-aanka baran way ku sugaysaa. Inanay, inanow, inankii kula midka ahaa ee aan qur-aanka barin wuu ku sugaya. Annagu haddaan waalid iyo macallimiin iyo madax nahay, waa laga yaabaa in la sheego intaasoo dhaliila oo hablaha idinla midka ay leeyihiin ama inamadayda la midka ay leeyihiin. Haddaydaan idinku naga qaban oo aydaan u tegin oo aydaan wax u sheegin, carruurtu say naga wada xumaan mayso. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, wuu isoo ag istaagay, manaan islahayn intaa hadale, waxaan isnu xoogaa yaroo waanaa ku dare. Allah idin nooleeyo nolol wanaagsan, oo Allah idinku dilo geeri wanaagsan, oo Ilaahay dalka, dadka, duunyada, diinyada, diintaba Allah inoo barakeeyo, qur'aankana Allah inagu nooleeyo. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ahlulqur'aankaynu u diraynaa innagu, ahlulqur'aanow hambaliyo. Wasalaamu calaykum.